Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka oo hawada dib uga celisay diyaaradihii ay la socdeen ilaalada Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ku soo jeeday magaalada Muqdisho, iyadoo hogaamiyaha Puntland uu tallaabadani ku tilmaamay iskuday dil, halka Jubbaland ay sheegtay inaan la aamini karin Villa Soomaaliya. Haddaba tanima waxay dhabaha u xaaraysaa burburka shirkii magaalada Muqdisho? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya oo digniin cusub gaadhsiisay shirikadda Imaaraadka ee DP World, taasoo la xidhiidhaha dhaqdhaqaaqyo ay weli shirikadani ka wada magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera ee gudaha Soomaaliya, xilli la joojiyey dhammaanba heshiisyadii ka dhexeeyey labada waddan. Dowladda Masar oo si rasmiya ula wareegtay xil wakhtigani muhiim u ahaa Soomaaliya, iyadoo Qaahira ay hormuud ka tahay waddamada sida adag u difaacaya madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka mamnuucay fadhiyada baarlamanka inay soo xaadiraan xildhibaanno iyo sanatarra ka tirsan baarlamanka dalka, kuwaasoo dhowaan buuq iyo fowda ka sameeyey fadhiga wadajirka ah ee baarlamanka kana soo horjeestay wax kabeddelka dastuurka. Iyo loolan xooggan oo la xidhiidhaha dhinaca cirka iyo istaraatiijiyadda milatariga una dhexeeya dalalka Turkiga iyo Maraykanka oo ka bilowday gudaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hawada magaalada Muqdisho waxay dib uga celisay diyaarado siday ciidamo hubaysan oo ay iska soo hormariyeen hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ka soo ambabaxay magaalooyinka Kismaayo iyo Garawe. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa la siiyey amar toos ah oo ku aadan inaysan jiri karin diyaarado dambe oo ciidamo ka soo daabuli kara magaalooyinka Kismaayo iyo Garawe, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan hay-adda duulista. Go'aanka dowladda waxaa sabab looga dhigay in dhinacyada Puntland iyo Jubbaland ay ku xadgudbeen habraacyadii dhinaca amniga ee ay horay ugu heshiiyeen guddiyada farsamada ee labada dhinaca, kuwaas oo kulama ku yeeshay magaalada Muqdisho, kuwaasoo la xidhiidhay howlaha amniga qaranka. Labada hogaamiye ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa loo oggolaaday midkiiba 40 ilaa 50 askari oo ay ku jiraan ciidamo dharcad ah, kuwaas oo sugaya amniga madaxdooda, balse waa la jebiyey qodobkaasi kadib markii ciidamo dheeraada ay soo direen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, taasoo soo dadejisay go'aanka adag ee ay qaadatay dowladda, hawadana dib looga celiyey diyaaradaha ka soo kacay Garawe iyo Kismaayo. Magaalada Muqdisho ayaana go'aankaasi kadib waxaa ka bilowday shir deg deg ah oo u dhexeeya guddiyada farsamada ee labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka, kuwaasoo ka arrinsanaya tallaabada ay tahay in la qaado, maadaama go'aankan uu saamayn karo geedi u socodka wadahadallada iyo shirkii la filayay inuu ka furmo magaalada Muqdisho si looga arrinsado xaalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Madaxda ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dhankooda u fadhiya shir degdega oo ay ka yeelanayaan tallaabadani culus ee ay qaaday dowladda federaalka, islamarkaana ay magaalada Muqdisho dib uga celisay inay ka soo degaan ciidanka ilaalada Siciid Deni iyo Axmed Madoobe.
Oo ay doonayeen inay ku sugaan amnigooda inta ay magaalada Muqdisho uga qayb galayaan shirka ay la leeyihiin madaxda dowladda federaalka. Dhinaca kale, hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si deg deg ah uga falceliyey tallaabadan ay qaaday Villa Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay mid wax u dhimaysa geedi u socodka shirka wadatashiga. Madaxweynaha maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa faldembiyadeed iyo iskuday dil ku sifeeyey tallaabada howlwadeennada iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland looga soo celiyey hawada magaalada Muqdisho, isagoo sheegay intaasi ay tahay mid la iskula xisaabtami doono. Deni ayaa sheegay in aan la cabsi gelin karin oo aysan ka baaqsanayn inay talada Soomaaliya wax ka go'aamiyaan, waxaana uu ku tilmaamay ficilkan ay samaysay dowladda federaalka mid aad u fool xun oo wax u dhimaya geedi u socodka iyo wadatashiyada la xidhiidha mustaqbalka Soomaaliya. War-saxaafadeedyo rasmiya oo ay soo saareen maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale qaab adag looga hadlay falka lagu celiyey ciidamadii ay ka soo direen magaalooyinka Kismaayo iyo Garawe ee ku sii jeeday magaalada Muqdisho, kuwaasoo dowladda dhexe ay u diiday inay soo galaan caasimadda. Puntland oo marka hore cambaaraysay falkani waxay sheegtay in khatar la geliyey saraakiil ka tirsan maamulka iyo ciidamo horudhac u ahaa safarka madaxweynaha Puntland uu ku tegaya magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo shirka madasha golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka. Sidoo kale Puntland ayaa tilmaamtay in ujeedka ka dambeeya go'aankan uu yahay in la fashiliyo wadahadallada lagu wado, kuwaasoo qorshuhu ahaa inay berri ka bilowdaan caasimadda. Ilaa wakhtigii ay dowladda Puntland iyo guud ahaanba golaha mustaqbalka Soomaaliyeed aqbaleen ka qaybgalka gogosha ay dhigtay dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan waxa uu qaaday tallaabooyin uu dhammaantood uga gol leeyahay inuu fashiliyo gogosha lagu ballamay, isagoo sida muuqata aan filayn in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogosha, sida lagu sheegay bayaanka Puntland. Dhankeeda Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada iyo wafdiga la socday ay ku wargeliyeen hay-adda duulista dowladda Soomaaliya socdaalkooda, balse si sharci darraa hawada looga soo celiyey, iyadoo aan la hubinaynin in diyaaraddu ay haysato shidaal ku filan. Bilowgii safarka diyaaradda siday xubnahani oo ka duushay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo, waxaa si rasmiya loola socodsiiyey hay-adda duulista rayidka, guddiga qabanqaabada shirka iyo laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee markii diyaaraddu ay ku dhowaatay in ay ka degto ayriboorka Aadan Cadde ayaa si lama filaana loo soo saaray go'aan cusub oo ah inay dib ugu laabato magaalada Kismaayo, iyadoo aan la hubin in diyaaraddu haysato shidaal ku filan oo ay ugu laaban karto magaalada Kismaayo. Arrintani oo ka turjumaysa mas-uuliyad darro weyn iyo go'aan cadowtinimo ah oo halis geliyey nolosha wafdiga horudhaca ah, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Jubbaland. Waxaa kaloo inta ay raacisay Jubbaland, dowladda federaalka oo ka cagajiidaysa qabsoomidda shirka wadatashiga ee magaalada Muqdisho waxay u muuqataa inay ka go'an tahay inay waddo walba u marto baajinta shirkaasi, arrintaasoo muujinaysa niyad sami la'aan iyo ka go'naanshiyo la'aanta in xal laga gaaro xaalka cakiran ee dalka. Jubbaland waxay sheegtay in maanta hawada laga celiyey laba diyaaradood oo kale oo shacab siday, kuwaasoo ka soo baxay garoonka Kismaayo, iyadoo xustay in tallaabooyinkani ay ka dhalan karaan halis iyo qalalaasa hor leh. Haddaba falanqeeyaasha ayaa aaminsan in dhacdooyinkan cusub ay dhabbaha u xaari karaan inuu si buuxdo u fashilmo shirkii la filayay inay magaalada Muqdisho ku yeeshaan golaha mustaqbalka oo ka kooban siyaasiyiin hore xila laga soo qabtay dalka, oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay ku jiraan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horey waxaa dhinacyada mucaaridka ugu cadaadiyey markii ay dowladdu cilaamisay shirkani inay ka qayb galaan wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya kadib kulamo ka dhacay magaalada Nairobi.
Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo horeyba hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay cabsi amni uga qabeen imaatinka magaalada Muqdisho, iyadoo haatanna dowladdu ay taataabatay ciidankii ilaalinayay amnigooda, taasoo kusii kordhinaysa cabsida ay ka qabaan tallaabooyin lama filaan ah oo ay qaadi kadha dowladdu marka ay yimaadaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe magaalada Muqdisho. Halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Shirikadda maraakiibta iyo dekadaha DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa weli sii wada howlaheeda dekadaha Berbera iyo Boosaaso ee Puntland iyo Somaliland, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Janaayo 2026 ku dhawaaqday baabi'inta dhammaanba heshiisyadii Imaaraadku uu kula wareegay maamulka dekadahaasi, iyadoo go'aankaasi ku tilmaamtay mid lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirikadda DP World oo si toosa u hoos tagtaha qoyska maamula dalka Imaaraadka Carabta ayaana u muuqataha inay ka dhagaadegtay fulinta go'aamadii ka soo baxay golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lagu joojiyey gebi ahaanba heshiisyadii horay u dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen howlaha dhinaca amniga, tababarada ciidanka iyo shaqada ay shirikadda DP World ka haysay dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Sidaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, xukuumadda Muqdisho ayaana hadda digniin kama dambaysa waxay gaarsiisay maamulka sare ee shirikadda DP World, taasoo la xidhiidhaha inay si dhammaystiran u joojiso dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay ka wado magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera, iyadoo la tilmaamay in shirikaddu ay u muuqatay inay ka fulisay oo kaliya go'aankani si dhammaystiran magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland, halkaasoo markii horeba ayna ula wareegin qaab la mid ah Boosaaso iyo Berbera. Digniinta imika la gaarsiiyey maamulka sare ee shirikadda ganacsiga DP World waxaa loogu sheegay in dowladda federaalku ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo aan la mahdin doonin haddii aanay DP World si dhammaystiran u dhaqangelin go'aamadii ka soo baxay dowladda federaalka ee lagu hakiyey dhammaanba heshiisyadii iskaashiga iyo wada shaqaynta ee u dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya. Digniintani sidoo kale waxaa la gaarsiiyey madaxda sare ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo loo sheegay inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay qaab wanaagsan u qaataan go'aamadii ay gaareen Janaayo golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey madaxda dalka Imaaraadka Carabta in mas-uuliyadda wixii ka yimaada tallaabooyin dheeraad ah oo ay qaada dowladda federaalka ay dusha u ridan doonto dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta haddii aanay si buuxda u ixtiraamin madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sharikadda DP Worldna aysan ka aruurin dekadaha Boosaaso iyo Berbera. Digniintani cusub ayaana waxaa ku laran hanjabaado dhiiranaan leh oo dowladda federaalku ay markii ugu horreysay kala hortegayso waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo sannado badan waday dhaqdhaqaaq iyo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Khilaafkani waxa uu salka ku hayaa heshiisye ay DP World la gashay maamul goboleedyada, kuwaas oo Baarlamaanka Soomaaliya horay ay u diideen bishii Maarso sannadkii 2018-kii, kuna tilmaameen kuwa baadil ah oo aan sharciyad lahayn, iyagoo ka dalbaday dowladda inay qaado tallaabooyin lagu difaacayo qarannimada dalka. Xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Abu Dhabi ayaa dhalisay walaac maalgashi, gaar ahaana qaybaha dekadaha iyo saadka. Khubaradu waxay sheegayaan in jawigani uu wiiqi karo kalsoonida maalgashadayaasha, islamarkaana uu sababi karo hakad ama dib u dhac ku yimaada qorshayaasha ballaarinta dekadaha Berbera iyo Boosaaso. Qiyaaso aan rasmi ahayn ayaana muujinayaha in in ka badan 80% Ganacsiga dibadda ee Soomaaliya uu maraho dekadaha, halka dakhliga kastamyada uu marmarka qaar gaaraho 35%, 45%. Bare dhaqaalaha ka dhigaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Cabdicasiis Maxamed Xasan, ayaa sheegay in khilaaf diblomaasiyadeed oo dhaqaale uu saameyn ku yeelan karo suuqa shaqada, maadaama dekadaha iyo adeegyada la xidhiidha ay bixiyaan kumanaan fursado shaqo, islamarkaana ay wiiqi karto kalsoonida ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Dhinaceeda, shirikadda DP World ayaa 13-ka Janaayo waxay sheegtay in howlaheeda dekadda Berbera ay sii socdaan iyadoo la raacayo heshiisyada jira, islamarkaana ay diiradda saarayso howlgal ammaana iyo ka faa'iidaysi dhaqaale oo ay ka helaan Somaliland iyo Geeska Afrika, halka arrimaha siyaasadana ay u aragto kuwa u yaala labada dowladood. Falanqayaashu waxay tilmaameen in Puntland iyo Somaliland ay isku dayi doonaan yaraynta khasaaraha iyaga oo ku dheggan heshiisyada jira, islamarkaana kala duwaya iskaashiga dhaqaale. Si kastaba, khilaafku waxa uu sare u qaaday khatarta iyo hubantila'aanta maalgashiga, taasoo muddo gaaban saamayn karta ganacsiga iyo shaqooyinka, islamarkaana u baahan xal siyaasadeed iyo mid sharci. Waa tahay, aan hore ugu socda wararka ee dowladda Masar ayaa si rasmiya ula wareegtay guddoomiyaha Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika, waxaana muddaxileedka la bilaabay iyadoo diiradda la saarayo arrimaha amniga, xasiloonida iyo horumarinta qaaradda Afrika. Dowladda Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay amniga guud ee Geeska Afrika iyo Badweynta Cas, iyada oo ku boorisay dalalka Afrikaanka ah inay ka qayb qaataan taageeridda amniga iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Masar ayaana xustay in dhaqaale loo helo ciidamada AUSSOM-ka ee ka qaybgalaya dagaalka ka dhanka hargagixisada si loo xoojiyo awoodda Soomaaliya iyo ilaalinta amniga gudaha iyo xaduudaha. Mudaxileedka Masar ee Golaha Nabadda iyo Amniga ayaa sidoo kale diiradda saari doona wada hadalka Suudaan, xalinta khilaafka iyo taageerada nabadda iyo horumarinta maamul wanaagga dalalka qaaradda Afrika. Waxaa la qorsheeyey in la qabto kulamo iyo la tashiyo heer wasiira oo lagu eegayo xaaladaha Suudaan iyo Soomaaliya, ansixinta warbixinta sannadlaha ah ee howlaha golaha iyo doorka Midowda Afrika ee ka hortaga khilaafaadka, taageerada amniga iyo hirgelinta ajandaha horumarineed ee qaaradda. Masar ayaa sidoo kale xoogga saari doonta ilaalinta mabaadi'da asaasiga ah ee Midowda Afrika oo ay ka mid yihiin ixtiraamka madax bannaanida dalalka, sugidda xaduudaha amnigooda, ka fogaanshiyaha faragelinta arrimaha gudaha iyo xoojinta wada shaqaynta dalalka qaaradda Afrika si loo sugo xasilooni amni iyo horumar waara. Qabashada xilkani guddoomiyaha Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ayaana fursada muhiim ah uga dhigan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo haatan Qaahira ay ka mid tahay wadamada sida weyn kaga soo horjeestay xadgudubkii lagu sameeyey madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, kaasoo ay qaaday Israa'iil 26-ka bishii Desembar 2025. Masar ayaana hadda doonaysa inay uga faa'iidaysato qabashada kursigani difaaca madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale la filayo dhowaan inay dalka soo gaaraan cutubyadii ugu horreeyey oo ka tirsan milatariga dalka Masar, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa dalalka Masar iyo Itoobiya oo iyadu martigelisa xarunta Ururka Midowda Afrika, waxaana khilaafkaasi uu salka ku hayaa biyo xireenka Abay ee Itoobiya ay ka dhistay webiga Niilka, kaasoo ay u aragto Qaahira mid khatar ku ah nolosha shacabka dalka Masar. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray go'aamo culus ayaa fadhiyada golaha wadajirka ka mamnuucay ilaa 20 xubnood oo iskugu jira labada aqal.
Kuwaasoo ku lug yeeshay fowdadii dhowaan ka dhacday xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo qoraal soo saaray ayaa 12 kulan oo xiriir ah ka joojiyey 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha labada aqal, kuwaas oo ka qayb ahaa qalalaasihii ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal ka qabsoomay 28-kii Janaayo 2026. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo xaaladaha amniga iyo inaysan soo noqon fowdo iyo carqaladayn kale oo ka dhacdaha golaha, kuwaasoo si toosa halis u gelinaya badqabka xildhibaanada, shaqaalaha Golaha Shacabka iyo hanaanka gudashada waajibaadka Golaha Shacabka, in xubnaha ka tirsan golaha ee ku lugta lahaa qalalaasihii dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole taariikhda 28-kii bisha koowaad 2026 waxaa laga joojiyey ka qaybgalka 12 kulan oo ah fadhiyada wadajirka ah ee labada gole iyo fadhiyada kale ee Golaha Shacabka oo ka bilaabanaya taariikhda bisha labaad 2-deeda 2026, ayaa lagu yiri go'aanka ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu digniin kama dambaysa u diray ilaa 11 xildhibaan oo kale oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qalalaasihii ka dhacay fadhigaasi, isagoo adkeeyey in la dhowro nidaamka anshaxa iyo xeer hoosaadka golaha, islamarkaana la ilaaliyo sharafta iyo haybadda baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad si toos ah inooga daawanaysaan. Wadamada Turkiga iyo Maraykanka ayaa u muuqdaha inay sare u qaadeen loolankooda dhinaca istaraatiijiyadda milatariga iyo cirka ee ka socdaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Sare ukaca xasilooni darrada ka jidha gobolka Geeska Afrika ayaa ku riixday dowladaha Maraykanka iyo Turkiga inay si weyn u xoojiyaan awooddooda milatari ee gobolka, iyadoo labada dalba ay qaadeen tallaabooyin cusub oo ay ku xaqiijinayaan danahooda istaraatiijiga ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in Ankara ay diyaaradaha dagaalka ee F-16 geysay gudaha Soomaaliya, tallaabadani oo qayb ka ah qorsho ballaaran oo Turkigu uu ku doonayo inuu ku baahiyo raadkiisa milatari ee gobolka, xilli uu xiriir dhow iyo iskaashi la leeyahay dowladda federaalka. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa daah furay mashruuc qiimihiisu uu gaaraya 70 milyan, laguna ballaarinayo dhabaha diyaaradaha ee saldhigga milatariga Manda Bay ee dalka Kenya. Saldhiggan oo ku yaalaha gobolka Laamu una dhow xuduudda Soomaaliya ayaa ah xarun istaraatiijiya oo ciidamada Maraykanku u adeegsadaan howlgallada ka dhanka argagixisada ee gudaha Soomaaliya. Christopher Landau oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa munaasabadda dhagax dhigay, waxaana uu ka sheegay in mashruucani uu yahay mid dirayo fariin cad oo ku socotaha gobolka Geeska Afrika iyo sare u qaadidda istaraatiijiyadda milatariga ee Washington. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.